Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dacwad saxa iyo malik caadila, taasaynu ka hadli doonaa. Waxay dhacay weynikii ayaan dhawadeenu ka hadlaynay Alxakam, mali boqorkii Alxakam ibn Cabdi ibn Hishaam ibn Cabdiraxmaan Adaakhilkii Andalus haystay. Andalustii aynu bixino maanta waxa weeyaan waa Isbaaniya iyo Portugal. Marka ninkaa haystay Alxakam, waxaa dhacday berigii uu qabsaday, waxaa ku kacay culamaa ku kacday oo tiraahday waxyaabo badan oo qalad ah oo macaasidu ku badan tahay ayaanu ka aragnay. Marka isagiina weerar baaba ku qaaday oo wuxuu dadkii ku kacay, dadna uu dilay, dadna uu dhaawacay, dadna uu xiray, dadna way baxsadeen. Waxaa ka mid ahaa culamadii ku kacay kasoo horjeeday waxa xumaanta ee wadanka ka socda. Wuxuu ahaa nin la oran jiray, caalim aad iyo aad u caana oo la oran jiray Taaluut ibn Cabdiljabaar Almacaafiri. Taaluut ibn Cabdiljabaar Almacaafirigani wuxuu ka mid yahay kibaar asxaab alimaam Malik ibn Anas radia Allahu canhu wa ardaahum iyo labadoodaba. Marka caalimkaasina iyo boqorkanna waxayna tusayaan cilaaqada ka dhexaysa xaakimka iyo qofka wax kala garanaya iyo dadka ummadda fikir iyo caqli u haya iyo wanaag u haya. Marka ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii ku kacay, dabeetana ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii baxsaday. Dabeetana ninkani markuu baxsaday, waxa gurigiisa ku xareeyey nin Yahuudiya. Bal arka, nin Yahuudiya ku xareeya. Sida garataan inay Yahuuddu inay ku noolaan jireen wadamada Muslimka oo cadaaladda ugu weyn iyo raxmadda ugu weyn iyo amaanada ugu weyn ay ka heli jireen un Muslimka. Gaaladuna waqtiga way baabiin jireen, way tirin jireen, laamiyaasha lagu dildili jiro, lagu xasuuqi jiray meel kastaba. Marka iyadoo caynkaasa, Yahuudigiibaa guriga kusoo xareeyey. Wuxuu yidhahday, intaad doonaysid joog, aniguna qofkaa daalaya iyo qof muxuu ahaa kuu sheegi doona boqorka kuu sheegi doona ma ihi. Marka inta aad doonaysid joog. Marka sidaasuu la joogay ninkan Yahuudiga gurigiisa. Wuxuu joogay sanad dhan. Sanad dhan markuu joogay, sanadkii markuu dhamaaday, wuxuu yidhahday, niyahow, anigu waan baxayaayo, waxaan u tegayaa ra'iisul wasaaraadii. Ra'iisul wasaaraadii Alxakam wuxuu lahaa nin ra'iisul wasaraa la yidhahdo alwasiir. Markaynu u bixino waqtigaa, markaynu wasiirka sheegayno taariikhda, waxaynu uga jeednaa waqtigan waxa weeyaan waa ra'iisul wasaraa. Marka wasiirkaasaan u tegaya. Wasiirkaasna isagoo aniga arday buu ii ahaa, waanu ila noolaan jiray. Marka dee waxaan ugu tegayaa inuu ii dembi dhaafo, iigu dembi dhaafo, igala hadlo Malika Alxakam ibn Hishaam, inuu igala hadlo ayaan doonaya. Marka taa daraadeed baan u tegaya. Marka habeen ka mid ah habeenyaasha ayuu u tegey wasiirkii, gurigiisa ugu tegey. Dabeetana gurigiisi markuu ugu tegey, uu arkay ninkii, uu ka naxay. Wasiirkii uu ka naxay. Wuxuu soo fadhiiso, maxaa ku keenay, halkaad ku maqnayd? Dee wax kastaba uu sheegay. Wuxuu ku yidhahday, waa aniga nimka jooga, waxaanan doonayaa inaad iga caawisid inuu boqorkii Alxakam ibn Hishaam inuu ii dambi dhaafo. Marka ayaan doonaya inaad iga caawisid. Waa hagaag buu yidhahday. Wasiirkii uu cararay, isla habeenkaas uu cararay, wuxuu u tagay boqorkii Almalik Alxakam ibn Hishaam. Marka muxuu ku yidhahday? Wuxuu ku yidhahday, ka waran, subxaana Allah alcadiim, eeg, niyad xun buu ula yimaaday, caalimkiina niyad wanaagsan buu ula yimaaday. Amaanada marka la xaafidayo iyo amaanada marka la sii daayo, la xumeeyo. Marka intuu tegey ku yidhahday, ka waran adigoo wan aad u shilis oo albaabkaaga soo istaagay oo sanad dhan kaa maqnaayo oo kaa lumay? Markaasuu yidhahday, war maxaad u jeedaa? Wuxuu yidhahday, waxaan gacanta ku hayaa Taaluut baan ku hayaa gacanta, ninkii aad doondoonaysay ayaan gacanta ku hayaa. Halkuu joogaa buu ku yidhahday. Wuxuu joogaa buu yidhahday gurigeyga. Markaasuu Alxakam ibn Hishaam wuxuu u diray askar buu u diray. Askar baa deetana waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Markaasuu ku yidhahday, caalimow, Taaluutow, maxaa ii xumaysay oo aad doonaysay inaad boqortooyadeeda inaad dudumisid iyo inaad lay dilo, anigii oo ku wanaajiyey weligaayo Allaha ku wanaajinayey oo si fiican kuu qabtay? Xataa markay xaaskaagii dhintay anigu waanigii janaasada kula joogay, xataa markaanu janaasadii ka soo noqonay waanigii gurigaaga kula joogay. Marka maxaa gaadhsiiyey inaad adigii soo horjeesatid oo dhibaato ila doontid? Markaasuu ku yidhaahday, maanta waxa aniga i badbaadinaya uun waxa weeyaan inaan run sheego. Waa Taaluut, waa caalimkeeni. Markaasuu yidhaahday, waa maxay? Markaasuu yidhaahday, abgadtuka fillaah, abgadtuka fillaah, Ilaahay daraaddii ayaan kuu necbaaday. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhahday, markaan kaa arkay xumaantii badan aa la sameynayay oo adiguna aad wax ka qaban weyday. Markaasuu markuu waxaa ka maqlay uu ka aamusay. Wuxuu yidhaahday, adigoo sii wada hadalka, adigoo waxaasoo dhan wanaaga ii qabtay, markaan isu dhigay wanaagaad ii qabatay iyo amrigii Ilaahay oo aad ka leexatay, waxa qaali ii noqday amrigii Ilaahay. Markaa amrigii Ilaahay baan u dagaalmanayay, laakiin anuma beeneynayo inaad wax badan oo wanaagsan inaad ii qabatay. Alxakam baa aamusay, wuu fakeray. Dabeetana Eeg, caalim xaakimku markuu caadil yahay, boqorku markuu caadil yahay, markaasuu ku yidhaahday: "Wallaahi waxa ku badbaadiyey intii aad soo socotay, waxaan ka fakerayey in sidaan kuu dilo, noocyaal dil ah ayaan kasii fakerayay. Maantana markaad hor istaagtay caynkaa igu jawaabtay, qof aan ka jecelahay adiga ma jiro. Marka orodoo iska baxo, wax kastaba aad doonaysid iga dalbo, wax kastaba aad doonaysid waan kuu qabanaya. Laakiin waxaan doonaya inaan ku su'aalo, sidee buu ninkan wasiirkaygu, sidee buu kuu soo qabtay?" Sintu caynkaa way ku leedahay, yaa ii soo qabtay? Imuu soo qaban. Oo haddaa hee? Wuxuu yidhahday, imuu soo qabane, anaa gurigiisa ugu tegey, cishrad iyo ayaan u malaynayay inuu xaafidi doono cishradii naga dhexaysay, cilmigii aan baray iyo ilaalintii aan ilaalinayay intuu soo korayey ayaan is idhahday, taasuu ayaa kaaga dhigi doonta xadhig aad qabsatid oo ninkani ku badbaadiyo. Suu ku yidhaahday, subxaan Allah, adiguna waxaad doonaysay inuu ku wanaajiyo, isaguna wuxuu doonaya inuu ku xumeeyo. Waa hagaag, iska tago, ninkii kale igu yeedh. Ninkii kale u yeedhay, wasiirkiibuu u yeedhay, wasiirkiibuu u yeedhay. Maxay noqotay? Waxay noqotay inuu ku yidhaahday, labana waxaan ka ilaaway, wuxuu weydiiyey, yaad la joogtay oo halkaad joogtay? Wuxuu yidhahday, yahuudi baan la joogay, yahuudi, guri yahuudiyaan joogay. Markaasuu markuu wasiirkiisu yeedhay buu ku yidhaahday, sidee bay u dhacday nin yahuudiya inuu ilaashado nin muslima, caalim ah oo culimadaadii ka tirsan, nin wanaagsan oo la jecel ka tirsan, iyo adigoo muslim sheeganaya oo khiyaamadeeyey ninkii muslimka ahaa? Ka bax meeshanoo mar dambe wasaaraddiina waan kaa qaaday, muxuu ahaa, qof ila shaqeynayo, dowladda ka shaqeynaya ma noqonaysid. Halkaasaynu ka arkaynaa waa amaanada, halkaasaynu ka arkaynaa waa cadliga, halkaasaynu ka arkaynaa waa maxay, aynu ka arkaynaa cilmigu markuu yahay cilmi rabbaaniya oo qofkii caalimka ah, qofkii cilmiga lahaa inuu runta sheego. Ilaahay khayr hayn siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad doonaysaan inay, waxaynu doonaynaa inaynu marka hore aynu ilaawno taariikhdeena islaamiga ah, taariikhdeena islaamiga ah inaynu asaas ka dhigno. Laba, waxaynu doonaynaa diinteenii islaamiga ahayd inaynu ku dadaalno. Waxaynu doonaynaa inaynu luga alcarabiya inay asaas inoo noqoto, innaka iyo caruurteena waa lugat alcilm ayaa inoo muhiim ah. Ilaahay khayr hayn siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.